Waxaan rabaa in aad xoogaa yar taariikhda aan dib ugu laabano. Waxay ahayd May 2017-kii 11-keedii markii lagu soo heshiiyey shirkii London in waddankan laga qabto doorasho iyo hal qof iyo hal cod ah. Sidoo kale waxaa jira guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan. Kadib maxaa dhacay? 8-dii Juun, 5-tii Juun 2018-kii qaab doorasho nooceed ayaa lagu soo heshiiyey ee ka wada qayb galeen dowladihii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Markii ay soo heshiiska Baydhabo markuu dhacay kadib, markii la keenay Xamar, modelki waa la bedelay oo noocii ay ku soo heshiiyeen macnaha waxaa bedeshay Muqdisho lagu bedelay.
Baydhabo, heshiiska Baydhabo.
Taa marka maxay keentay? In kalsooni darro horta meesha ay ka imaado. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ahaa muddo dheer ayay waxay dalbanayeen in la soo dhammaystiro shuruucdii loo baahnaa, laakiin nasiib darro ilaa iyo sanadka 2020-ka la soo gaaro waa lagu guuleysan waaya in shuruucdii ay u baahnaayeen in la dhammaystiro. Sidoo kale waxay soo bandhigeen model oo ay leeyihiin modelkan ayaan u aragnaa doorashada, oo ahayd in 3 milyan oo qof ay codeyso, lacag 70 milyana loo baahan yahay, in ilaa iyo 5,000 oo goobood laga codeeyo. Macnaa barnaamijay soo bandhigeen, wax allaale wixii tasiiraad ay u baahnaayeen iyo shuruucda ay u baahnayeen iyo miisaaniyadda ay u baahnaayeen looma diyaarin. So marka horta ma aha keliya inaan fiirno macnaa guddigan hadda la abuuray oo macnaha dad saxa ku jira, dad qalade, macnaa qaladka wuxuu soo socday 4 sano ugu dambeysay.
Laakiin dadka dowladda taageersan, Maxamed Mukhtaar, waxay ku doodayaan dowladda inay diyaar u tahay doorasho qof iyo coda qabato, iyada ay ka go'nayd. Haddana waxaad muujinaysaa in dowladda xaggeeda doorasho qof iyo coda aysan ogoleen. Madaxdii maamul goboleedyada marka madaxweynihii doorasho qof iyo codaan qabanaan waa diideen, ergadoo badiyey waa diideen. Waxaasoo dhan soo lama dhihi karo maamul goboleedyada iyo mucaaradka ka socolaayeen?
Horta mucaarad mas'uul ma aha sidiisaba, macnaha asaga xil ma hayo.
Xil ma hayo.
Horta cidda aniga marka midda aan leeyahay, markaad leedahay dowladda laftigeeda u baahan dowladda in la isla fahmo, maanaa baarlamaanka qayb ayuu ka yahay. Maanaa daahitaankii uu daahay baarlamaanka 2 sano ku dhowaad ayaa laftigiisa ay baarlamaanka ay gacanta ku hayeen shuruucdii in la soo dhammaystiro oo guddigii madaxa bannaanaa ay ka sugayeen baarlamaanka inay soo dhammaystiraan oo la keeno.
Sharciga.
Sidoo kale macnaha arrimo waxaa ku jira xasaasi ah oo ay ka mid ah arrintii Muqdisho oo ilaa iyo maanta aan meel saarneen, maqaamka Muqdisho iyo matalaadeediiba.
Maqaamka Muqdisho. Baarlamanka diiday, madaxweynuhu waa soo saaray.
Haddee macnaha marka mas'uuliyad wadareed waaye, macnaa dad
Baarlamanka laftigooda waa ogolaadeen, waxaa diiday madax dowlad goboleedyada.
Baarlamaanka ma diiday. Dowladeeda lama weydiin, in la weydiina ma ahayn.
marka Marka waxay tahay markii la weydiiyey macnaha saddexdooda, macnaha dowladda waxay leedahay annaga, macnaha xukuumaddan ka hadlaya, marka waxay leedahay annaga waa dhammaystirnay.
Waa tahay.
Guddiga madaxa bannaan markaa weydiiso waxay leeyihiin annaga wax dhammaystiran noolama keenin. Baarlamaanka markaa tiraahay shib ayuu leeyahay. So marka cidda mas'uuliyadda ka gaabiso macnaha way muuqataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.